Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaa kasii wada doonaa filimkii noo socday, magaciisuna ahaa The Plants of the Abyss. Filimkan afar qaybood ayaa kasoo baxday, qaybtii ugu dambeysana waatana saddexna hore ayaan usoo khulaasiyey. Haddaba haddii aadan soo daawanin saddexda hore aan usoo khulaasiyey, sheekada inaan fahantay aad ayay kugu adkaanaysaa. Dib u laabo soona daawo saddexda part ee ka horeysay. Qaybta maanta isla fiirin doona magaceeda waxaa la yidhahdaa The Kingdom of the Plants of the Abyss. Filimka bilowgiisa waxaa noola sheegaya Cesar xilligii uu geeriyooday 300 oo sano inay kasoo wareegatay. Haddana dunida daanyarada waxay ugu nool yihiin sida bili'aadanka oo kale, halka bili'aadanka daanyarada ay bedeleen ayagana ay waxba kale ka siinin. Xitaa bili'aadanka ma aaminaysaan, waxay hilmaameen ayaga sida loo hadlo iyo sida dadka loo soo dhexgalo. Partigan waxay ku saabsan tahay Nova sheekadiisa iyo siduu qowmiyadiisa uga badbaadin lahaa daanyarada awoodda badan. Hal midna haddaan halkan inta idinku fahansiiyo, Nova isaga wuxuu kasoo jeedaa qowmiyaddii uu kasoo jeedi jiray Cesar. Qowmiyaddaastan ayaga masaakiin ay iska haayeen, waana kuwa ayaga isku faraxsan, gees ayayna iska degnaayeen. Waxayna awoodeen ayaga inay wada hadlaan, sidoo kaleetana ay wada sheekaystaan. Waxayna u haystaan daanyarada dunida ku nool oo keliya ayaga inay yihiin, waana sababta iskaga warhayaan mid mid kaleetan uu u ilaalinayo. Qowmiyaddan waxaa caado u ah cunuga markuu xoogaa yar soo weynaado, isaga uu horeyn inuu raadiyo galeer ukuntiisa, kadibna ukuntaasta uu ka taxadaro. Galeerkaasta markii uu dhasho uu koriyo inuu shimbirkiisa noqon doono, isagana oo la ugaar doonan doono. Sidaas darteeda Nova maadaama uu soo weynaaday, hadda waxaa loo soo dirayaa qowmiyadiisana usoo diraysaa ukuntiisa in uu raadsado. Sidoo kaleetana waxaa lasoo raacinaya laba ay saaxiibo yihiin ayna isku da' yihiin. Keenta ayay soo galayaan, waxayna arkayaan galeer markaasta ukuma dhalaayo. Shimbirkii galeerka marka uu kacona ayaga meesha ay u dabamarayaan, mid walbana waxa uu soo qaadanaya hal ukun. Markuu ukuntaasta qaadayana wuxuu ballan ku qaadaya inuu ka taxadari doono ilaa uu ka weynaanayo galeerka ku jiro. Intaas kadib intuusan galeerka soo laaban, Nova iyo asxaabtiisa way soo raacayaan, dib ayayna usoo laabanayaan. Waqti ayna kasoo wareeganaysa waxaa noola sheegaya Nova aabihiis inuu sahid ugu takhasusay sida loo tarbiyeeyo ama loo carbiyo shimbirka la yidhaahdo galeerka. Waxaana jira cod mid kasta ay ugu wacaan galeerada, dhammaantoodana galeerada markaasta isku imaanayaan marka ugaarka loo diro. Novana aabihiis mar walba waxa uu dhahay ukuntaada waa inaa ka taxadartaa, maxaa yeele waxaa loo baahan yahay galeer caafimaad qabo inuu meeshaas kaaga soo baxo. Toddobaad kaleeta ayaa kasoo wareeganaya. Novana isaga waa uu ilaalinayay weli ukunta. Maalintii isaga waa uu soo ugaarsan jiray, habeenkiina ukunta ayuu mar walba ag seexan jiray, maxaa yeele waxa uu doonaya galeer uu la saaxiibo, isaga ugu dambeyn ukuntaasina ugaga soo dhexbaxo, mar walbana ku kaalmeeya isaga ugaarsiga uu doonanayo. Laakiin nasiibkiisa midaas maysan ahayn ayaan u malaynaya, maxaa yeelay gabar ayaa usoo gelayso, isla markiina waxay bilaabaysaa ukunta isaga meesha uu dhigtay inay la baxsato. Gabadhaastan bini'aadan ahayd. Novan isaga markii uu arko waa uu la yaabaya, isagana cod dheer waxa uu ku leeyahay ukunteeda waa inay dhigtaa, maxaa yeele aniga ayaa iska leh gabadha. Laakiin waxaas iyada ma ka yeelayso, hal marna waxay bilaabaysaa inay kala tuurto isaga, kadibna ay baxsato. Novan ukuntii sida uga soo dhacsado gabadha ayuu dabagelayaa, laakiin nasiib daro ukunta waa ay jabaysaa. Novan maadaama ay ka jabto ukunta intaasta uu ilaalinayo, ugu dambeyn galeerkii dhankiisa waa uu ka niyad jabayaa. Laakiin ceel wuxuu u qaadayaa gabadha ukuntiisa ka daftay, ugu dambeynna ay ka dhacdo oo ay ka jabtay. Laakiin marnaba isaga niyadiisa waxan kuma soo dhacayaan, maxaa yeele buuggii Cesar hadda ka hore uu qoray ayuu arkay, oona ku yidhaahday bini'aadanka naftirkooda waa daciif, waxaana loo baahan hadday garabkaaga baahan yahay inaad siiso, haddii adi qalad ay kaa galaan inaad iska xafiso. Novan isagoo ku dhaqaaqaya sharciga hadda ka hor uu dejiyey Cesar, wuxuu go'aan ku gaaraya gabadhaas inuusan dabagelin, sidoo kale tan isaga uu soo ugaarsado ukun kale. Laakiin dhexda markuu mara wuxuu arkaya qowmiyadiisa daanyaro ka mid ah oo la dilay. Mid ka mid ah naskarada iyo nafsada ayaa ka bixi rabtay. Novana wuu kusoo agdhawaanaya, wuxuuna weydiinaya qofka sida inta u gala ayaga. Daanyeerkaastan inuu hadla ayaa ku adkeed, laakiin ugu dambeyn waa uu hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaa imaadeen qowmiyad kale meeshan. Qowmiyadaastan bini'aadan maaha, waa daanyaro kale, ayagana waxa ay ku nool yihiin xeebta, waxayna aad u neceb yihiin sidoo kaleeta daanyaradeenna duurka ku nool. Waxay doonayaan qowmiyadeen inay soo weeraraan guryaashooda ay gubaan, kadibna ayaga ay adoonsadaan oo xeebta ay u wataan. Anagana arrinka ayaan soo maqalnay, laakiin inta aan halkan inta soo gaarnay ayaga sida inta ay noo galeen. Daanyeerkiina waa uu dhimanaya Nova isagoo warka aanu u dhammaystirin. Novan isaga si haddii iskugu naxaya, maxaa yeele hadda kahor muusan arkin qof dhimanaya. Hal marna wuxuu ka warhelaya qowmiyadda kale ee daanyarada oo soo duulayaan, doonayana tolkiisa in ay baabi'iyaan. Novan waa uu cabsanaya, islamarkiina waxa uu gelayaa hoodka gudihiisa. Daanyaradaastan naxariis darradooda ayagu waa ay soo degayaan, dadkii dhinteen ayayna dab kusii daarayaan. Waxayna arkayaan faraska ugu jeclaa Nova isaga, faraskiina xitaa ma dhaafayaan, ayagana dab ayay qabadsiinayaan. Hogaamiyaha guutadaastan isaga waxa uu leeyahay qowmiyadaasta waa inaan soo baabi'inaa. Islamarkiina dhanka qowmiyadda waxay u baxayaan Nova. Novan isaga ma doonaynin qowmiyadiisa in baabi'iyo, saas darteed howdka dhinaca kale taa ayuu ka gelayaa, waxauna u ordayaa qowmiyadiisa si uu badbaadiyo. Laakiin nasiib dar markii uu imaado ayaga hoygooda, waxa uu arkaya hoygooda dhan oo gubanayaan. Waxaana ugu darnay Nova isaga markii lagu hordilay aabihiisa oona wax u qaban waayo. Novana aabihiis intuusa geriyoon kahor wuxuu leeyahay wiilkayga meesha inta waa inaad ka dheeraataa, haddii kale dadka inta waa ay ku dilayaan. Novan isaga buurta ayuu iska tuurayaa. Qowmiyaddan aad ayay u niyad jabaya markii laga dilay Nova aabihiisa, maxaa yeelay isaga wuxuu ahaa hogaamiyahooda. Intaas kadib Nova qowmiyadda uu ka dhashay dhammaan dadkeedii waa la xirxirayaa, si loo adoonsadana waxaa la geenayaa boqortooyada ka dhisan xeebta. Boqortooyadaastan waxaa ka talin jiray daanyeer marnaba aan nixin, magaciisana la yidhaahdo Maximus. Isagana daanyeer duhureedyada inta badan ee lasoo qafaashay markii uu arkana aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna u mahadcelinayaa ciidamadiisa howsha wanaagsan ayuuna ku baraarujinaya ay qabteen. Hadduu dhankaasta Maximus faraxsan yahay, dhan kaleeta waxaa murugaysan Nova. Isagana subaxii buurta ayuu soo koraya, wuxuuna arkaya qowmiyadiisoo dhan la baabi'iyey, qaarkoodna la qaatay. Kadibna isaga waxa uu soo raadinaya meydka aabihiisa, waa uuna soo kor istaagayaa. Novan isaga waa uu iscelin wayna, waa uuna ilmeynayaa, sidoo kaleetana aabihiisa ayuu ballan ka qaadayaa. Wuxuuna leeyahay aabbalan waxaan kaaga qaadayaa dadka adiga ku dileen, sidoo kaleetana qowmiyaddeena baabi'een, marnaba inaan dhaafi doonin, dhammaantiinna waa nii aargudi doonaa. Wuxuuna leeyahay aab adigu waad geeriyootay, laakiin ogow inay weli igarab taagan yihiin.
Yihiin galeerayaasha faraha badnaa ee adiga aad tababartay. Anigii ayaga waxaan diyaar u nahay adiga inaan kuu argudno, dibna qowmiyaddeeda halkan intaan ugu soo celiyay, halkan intaan dib ee u dhismato. Intaas kadib Nova isaga waa uu soo baxayaa, safarkiisa ayuuna bilaabanaya si uu usoo badbaadiyey isaga qowmiyadiisa, dibna ugu soo celiyo gurigooda. Dhexda markuu marayana raad ayuu arkaya, weliba raadkaasta oo qoyan. Raadka ayuuna dabagelayaa. Raadkaastana sida u wada wuxuu u geenayaa qowmiyad kaleeta oo daanyeero ah, sidoo kaletana aan laga warhaynin. Mid ka mid a madaxdooda ayaana qabanaya isaga, wuxuuna weydiinaya sababta halkan inta u imaaday iyo qofka uu yahay. Intaas kadibna isaga Nova wuxuu u sheegayaa dhibaatada qabsatay iyo sidoo kaleta inay kusoo duuleen daanyeerada kaleeta ee xeebta degan. Wuxuuna leeyahay, hadda waxaan doonayaa Turkiga inaan soo badbaadiyo, saas darteeda ayaana halkan inta usoo maray. Daanyeerka halkan inta uu imaaday oo qoomka kaleta ahaana waxa uu leeyahay, hadalkii Caesar adinku waad qaadan weyseen, labadiin dhinacna waa isku dhacdeen sooma? Novan wuxuu leeyahay, Caesar isaga hore muxuu u yidhaahdeen? Kadib daanyeerka kaleta wuxuu usoo bixinaya buugga hadda ka hor uu qoray Caesar, mid kasta oo ahaa daanyeer walba daanyeer kaleta inuu walaalkiisa yahay, dhexdoodana aan loo baahnin ayaga inay isdagaalaan, qowmiyad walbana geeskeeda u degi karto oo ay fasax u tahay. Nova wuxuu leeyahay, qisada Caesar in badan waa maqlay, laakiin qof si dhab ay iiga sheekay weligii ma aan arkin. Daanyeerkan runta ayuu u sheegaa, wuxuuna leeyahay, Caesar hadda ka hor isaga tijaabo ayaa lagu sameeyey hooyadiisa, uurkeeda ayuuna ku jiray. Intaas kadibna isaga aqli ayuu yeeshay, waana daanyeerka ugu horeeyay anaga aqligaasta noo yeelay. Caesarna hadduusa aqli markaasta yeelan lahayn, maanta anagan waxaa ahaan lahayn xawayaano oo keliya. Novan isaga halkaasta isku seexanaya, isagoo weliba dhegeysanaya qisada Caesar. Intaas kadib qowmiyadda halkan inta joogta ayaa la yaabaya daanyeerkan inta cusub, laakiin madaxdooda ayaa wuxuu u sheegayaa inuu yahay daanyeer cusub mid kasta oo soo lumay, laakiin isaga uu wadada tusi doono beriswa. Intaas kadib Nova isaga waxaa tusaa wadada uu ka bixi lahaa uuna ku tegi lahaa xeebta. Nova daanyeer kaleta ayaa la dardaarmaya, wuxuuna leeyahay, waxaa loo baahan yahay halkaasta markaad tagta adiga inaad is ilaaliso, maxaa yeele Maximus waa daanyeer aad u aqli badan, jecelna daanyeerada kaleta ee duhureedka inuu ugaarsado, kadibna ayaga uu ka dhigta addoomo. Marka sidaas daraaddeed indhaha inuu isku saarin isku day, kadibna dadkaada aad soo badbaadsato, halkan dib aa ugu soo laabato, annagana waan ku sagootin doonaa. Intaas kadibna isaga waa uu sii wadaya, wuxuuna tusaa wadada si toos u geyn lahayd. Novan isaga waxa uu leeyahay, ani keliga intaa bixi lahaa sooma wanaagsanna, adiga si toos inaad ii geysa maadaama wadada aa kala taqaano. Halkan intan waxaa arkaynaa gabadha hadda ka hor Nova isaga ukunta ka xadaysay, weli Nova inay ku daba jirto. Novan isaga uu arkaya maalinta kaleeto weliba ayadoo cunto raadinayso, waa uun dabagelaya. Markaan xanaaqiis maahan mid uu iska celin karo, wuxuuna doonayaa ayada in uu dilo, laakiin daanyeerkii kaleeta ayaa ka celinaya, wuxuuna leeyahay, looma baahna adigu waxyaabaha inta aad samaynaysa inaad samayso. Wuxuuna soo xasuusinaya Caesar hadda ka hor isaga markii ay soo wadanayeen dadka bini'aadanka ahaa. Wuxuuna leeyahay, Caesar isaga bini'aadanka waa uu jeclaa, bini'aadankana isaga waa ay jeclaayeen. Anigana sidiisoo kaleeto waxaa loo baahan yahay bini'aadanka inaan jeclaano, sidoo kaletana aan ka taxadarno, saaxiibna aan ka dhigano. Kadib gabadhii ayuu cunto u tuurayaa, ayadana waa ay kasoo dhawaanaysaa, maadaama ay gaajihaysana cuntadii ayay qaadanaysaa. Kadib daanyeerkii weynaa ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay, bini'aadanka marka hore aqli ayay lahaan jireen, laakiin maanta xawayaanada waxba ma dhaamaan. Waxaasoo idilna sabab waxa uu ahaa fayras hadda ka hor dilaaca. Fayraskaasna haddaa xasuustaan qaybta koowaad ayaan ku aragnay, waa ninkii baaloodka ahaa fayraskii ku dhacaya dariskan la ahaa saynisyahanka. Subaxda xigta ee la gaaraya safarkooda ayna sii wadanayaan. Daanyarkii weynaan hadda waxa uu soo raacayaa isaga. Gabadhin maadaama aysan haysan ayada meel ay ku hoyato, daanyarada ayay saaxiib la noqonaysaa, ayaga ayayna soo raacaysaa. Safarkooda siday usoo wataan waxay arkayaan meel biyo laga cabaayo, ayagana waxay isleeyihiin biyo ka caba, laakiin waxaa la yaabayd halkan inta bini'aadan fara badan inay ku nool yihiin, kuwaasoon marnabo aanan lahayn wax aqli ah. Gabadhin ayad markay aragta bini'aadankaasi ee xaaladda ay ku sugan yihiin aad ay uga naxaysaa. Hal marna bini'aadankaasi waxaa soo weerarayaan daanyarada xeebta, ayagoona doonayaan inay baabi'iyaan, inta soo hartana ay ka dhigtaan dad ayaga ay addoonsadaan. Dagaal ay kala ordayaan meesha ka bilaabanaya, xitaa waxay isku dayayaan inay ugaarsadaan gabadhii la socotay Nova. Nova ay daanyeerka kaletana waa ay ka diidayaan, laakiin waa laga awood badnaa. Rafaad fara badan kadib ugu dambeyn waxay ku guuleysanayaan Nova iyo daanyeer kaleta in ay badbaadiyaan gabadha, sidoo kaletana ay ka dhiciyaan daanyeeradii ku daba jireen. Gabadhin markaa inta ayada waxa ay dareentay dadka agtooda aaminka ay ku tahay labadan daanyeer inay yihiin Nova iyo saaxiibkiisa. Markii u horreysay ayna ayaga la hadlaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa labadooda. Nova iyo saaxiibkiisana afkiibaa juuqda gabaa ku dhaceyso. Ayagana waxay ka fikirayaan qof bini'aadan sida u hadli karaana, maxaa yeele fayraskaas markii uu dilaacay kadib bini'aadanka waxay noqdeen kuwa aan hadli karin oo dhaadhaamo ah, xitaa ay ka aqli badan yihiin xawayaanada. Novan wuxuu leeyahay, bini'aadan sidaan inta aqli u leh markii hore tamaana arkayn, sidaas darteed ayaan kuula yaabanaa marka adiga ukunteeda iga soo xadaysa. Markii ugu horreysay ee maalin aan ku arkan adigoo dhar qabo aad ayaan kuula yaaba, maxaa yeele bini'aadanka aqli ay dhar ku xirtaan hadda maba lahanba. Gabadhan waxay leedahay, aniga qowmiyadeyda aad ayay u fara badnaayeen, sidoo kale tan way hadli jireen, aqlina waa ay lahaayeen, maxaa yeele fayraska markii uu dilaacay anaga baadiyaha ayaan iska soo degnay. Anagan maadaama aan xeebta degnayn, hal mar waxaan isoo kordhigay daanyeero aad u fara badan, Maximusna uu u yahay hogaamiye. Maximusna awood ayuu meeshaasta ku yeeshay, dhammaan ciidamadiisa hal mar ayuu nagu dalbaday, ehelkayga oo idilna waa uu laayay. Novan isagu waxuu leeyahay, aabahayga ayuu dilay, laakiin waan dilayaa. Intaas kadib daanyeerkii weyne ayaa dejinaya, ayagana safarkooda ayay hore usoo wadanayaan. Siday usoo socdaan ugu dambeyn waxay imaanayaan buundada laga geli lahaa boqortooyada gaarka ee uu samaystay Maximus. Hal mar daanyeeradii soo ugaarsadeen oo Maximus isaga uu xukumayay ayaa ka daba imaanayaan. Dagaal ayaan dhex maraya labada dhinac. Daanyaradaasna waxay doonayaan gabadha in ay qaataan, laakiin nasiib wanaag ayagoo ay ka badbaadinayaan gabadha. Sidoo kale tan xarigga ayay u jiraan, daanyaradana waxay raacayaan biyaha, laakiin nasiib daro Maximus waardiyayaashiisa ayaa soo qabanayaan, weliba kuwa xuduudaha waardiyeeyo. Dhammaan daanyarada gurbaan ayaa loo garaacayaa, taasoo micnaheedu tahay banaanka usoo wada baxa. Waxaana gurbaankaas keliya la garaacaa marka qof cusub lasoo qafaasho ama qof la dili rabo. Maximusna banaanka ayuu usoo baxaya, dhammaan dadka ayuu salaamayaa. Maximusna qisadiisa dib bal aan u fiirino. Isaga horta dunida wuxuu ugu necab yahay bini'aadan wax la yiraa, sababta u nacayna wax kaleta maaha, dhinaca xun ee Caesar isagu uu ka qoray bini'aadanka ayuu.
Buug ahaan u akhristay. Wuxuuna ogyahay bini'aadanka maanta jiray caqli la'aanta aqli mar haddii uu yeesho dhammaan daanyaradu in la gumaysan doono. Sidaas daraaddeedna diyaar waxa uu yahay dhammaan bini'aadanka dunida oo dhan inuu ka baabi'iyo ama ugu danaysto isaga. Intaas keliya hadafkiisa maahan, wuxuuna doonayaa daanyarada dunida saaran oo idil isaga suldaan inuu noqdo, ayagana ay ka dambeeyaan, haddii kaleetana wuu ciqaabaa. Xeebta wuxuu ka dhistay derbi weyn, midkaastoo ayna kasoo gudbi karin qof walba oo isaga soo weeraro ilaa uu isaga ka arko. Intaastan waxa uu doonayaa derbigaas inta ay ku mashquulsan yihiin dadkaas kasoo gudubkooda isaga inuu ka hortago. Dhan kaleetana saaxiibkii Nova isaga waxa uu imaanaya galeer. Galeerkaastan waa kii aabihiis. Novan waxa uu leeyahay markii aan kuu baada aniga ayaa ku wacan doono. Maximus isaga wax walba uu doonaya dunida inta waa uu ka samaystay, laakiin ilaa hadda waxaa jirta markab midkasta uu doonayo gudaha in uu galo. Maxaa yeele markabkaasta ilbaab ka mid oo xiran ayaa jiro. Ilbaabkaasta haddii uu furano hub fara badan ayuu isaga helayaa ay taariikhyaashii hore qaar ka mid ah. Maalin walbana daanyarada sababta usoo afduubta wax kaleta maahan ee isaga waxa uu doonayaa ilbaabkaasta inuu ku furto, ayagana uu wada laayo markii uu hub ka helo. Laakiin malaayiin goor oo isaga isku dayay ilbaabkaasta inuu furo, marnaba maysan u suurtagelin. Maanta mar kale ayuu ku amray ciidamadiisa ilbaabkaasta inay furaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Daanyarada, fardaha iyo qaar bini'aadan ka mid ah waxay isku dayayaan in ay furaan, laakiin midaasta suurtagal maysan ahayn. Ilbaabkaastana aad ayuu u xirnaa maadaama ciidamada militariga isticmaali jireen. Intaas kadib Nova isaga waxaa loo gudbinayaa xabsiga. Daanyaradii xabsigaasta ku jireen ayuuna wareysanayaa. Daanyaradaastan wuxuu ka ogaanaa wax badan oo Maximus ku saabsan, waxayna u sheegayaan isaga sida uu doonay dunida intoo dhan inuu xukumo, dhammaan qowmiyad walba daanyeer iyo bini'aadam hadday ahaan lahaayeen isaga ay hoos imaadaan. Maalinta xigta Nova isaga waxa uu la kulmayaa gabadhii. Ayadan waxay leedahay arrin kala hadla ayaan rabaa. Waxayna leedahay bini'aadanka waad aragtay, dhammaantood ma wada hadli karaan, sidoo kaleeta ma haystaan luuqad ayaga ay isku fahmaan. Anna waxaan doonayaa dhammaantooda dibna isku fahmaan, sidoo kaleetana dib ay u noqdaan dadka caadiga ahaa. Haddii aniga luuqad ay ayaga isku fahmaan aan sameynayan, waxaa qasaba ugu horreyn inaan helo buug midkaastoo luuqad gaar ah ka hadlaayo. Meesha inta aniga waan ku noolaan jirnay, sidoo kaleetana markabkan inta maabkiisoo dhan ayaan hayaa. Waana Maximus hubkaba meesha ugaga xiran yahay, yacni markabka gudihiisa. Keliyana hadda garab igu sii aniga buuggaasta inaan soo baxsado, kadibna meesha inta aniga waan kaa badbaadinaya, labadeenna waa aan bixinaa. Novana waxa uu leeyahay taas aniga naftirkeydan ayay ugu jirto, meeshaas hadaa furtana hubkao dhan ayaan kala wareegayaa si uu dadka u gumaysan. Intaas kadib labadoodan waxay isku afgaranayaan garab inay siiyaan. Habeenkii dhammaan dadka ay iska ilaalinayaan, qorshahooda ayna bilaabayaan ayagoo maabka ay haysteen raacayaan. Ugu dambeyn wax ku guuleysanaya in ay soo galaan qaybta ka xirneed Maximus. Novan saaxiibadiisa, yacni gabadha, waxay ku guuleysanaysaa ugu dambeyn ayada buuggii inay hesho. Novan isaga sidoo kaleeta buug ayaa halkaasta ka helaya, mid kastoo sheegaya daanyarada sida loo adoonsado. Isagii saaxiibadiisana waxay akhrisanayaan buuggaasta baal ka mid ah, waxayna arkayaan bini'aadanka sida u adoonsan jireen daanyarada ayna u xirxiri jireen. Waa ayna ka xumaanayaan, laakiin buugga waa iska daboolayaan, waxayna dhahayaan danahena hadda aan raacano. Intaas kadib subax ayaa lagu gaaraya, ayagana waxay isku dayayaan banaanka inay u baxaan, laakiin albaabka markay ay furaan hal mar Maximus ayaa ayaga ka hor imaanaya, waa ayna isku naxayaan. Intaas kadib Maximus isaga wuxuu u canaya ciidamadiisa idin, wuxuuna ku amrayaa ayaga mid mid in loo qabto. Intaas kadib gabadha ayuu ka cabsiinaya, hore ayuuna usii dhaafayaa. Nova mid saaxiibkiisa ahaa oo xabsiga ay ku saaxiibeen ayuuna qabanaya, wuxuuna leeyahay isaga ayaa la dilayaa, haddii kaleeta xaqiiqada waa inaad sheegtaan meel walba uu ku jiro hubkii ee sheegay, kadibna adinkoo idin waa nifasaxaya. Maximus laakiin isaga wax walba haddii loo sheegay mid la aamini kara muusan ahayn. Xabadda ayaan dhacaysa, dhammaan daanyaradan way cabsanayaan. Xabadaastan qof kale tama ridin ee gabadha ayaa riday. Maximus daanyarada haddii cabsanin isagu waa uu ku farxayaa xabadda. Gabadha ayuu ammaan kala duldhacaya, wuxuuna leeyahay biskoolada igu soo wareeji, hub kaleetana halka uu yaalay ii sheeg, dhammaantiinna waa nifasaxaya. Laakiin gabadha ayada waa ay ogeed marnabo inaan la aamini karin, saas daraaddeedan waxay leedahay dib igaga sika, haddii kaleeta naftarkaada ayaan ku dili doonaa. Maximus nafsadiisina waa ma uusan doonayn, saas daraaddeeda daanyarada kaleeta ayuu ku amray, wuxuuna leeyahay gabadha intaa loo dhameeyo. Nova iyo gabadhana waxaa jirta bamba hadda ka hor ayaga ee aaseen, saas daraaddeed bambada ay qarxinayaan. Bambadaas ay qarxiyeen hirka ayay banaanka usoo saaraysaa maadaama uu burburo derbiga meesha uu ka dhisay Maximus. Waxaan ogaanaa Maximus qaybta uu degnaa isagoo dhan inay ahaydba badda gudaheeda. Biyihii ayaana soo baxayo, dhammaan daanyarada ayaga waxay isku dayayeen inay badbaadaan. Maximus laakiin meelaha qaarkood kumuusa bixi karin, maxaa yeele isaga weyn weyn ayuu ahaa. Dhan kaleetana Nova isaga diyaar wuxuu u ahaa markaas wax walbaa ku qaadatay dadka isaga laga soo afduubtay in uu badbaadiyo. Midaastan waa uu ku guuleysanayaa, dhammaan qowmiyadiisa iyo daanyarada kale tala haystay oo dhan banaanka ayuu usoo saarayaa. Daanyaradan dhammaantood waxay islahaayeen Maximus isaga waa uu dhintay, laakiin hal mar waa uu imaanayaa. Nova ayuuna ku xanaaqay, wuxuuna ku qaylinayaa dhammaan daanyarada, wuxuuna leeyahay dhammaan addoomadeeda ayaa tihiin, halkan intan waa boqortooyadeeda, cid ka dhaqaaqi kartana ma lahan. Novana hadalladaasta waa ay ka xanaajinayaan, isagan markiis waa uu qeylinayaa. Bad Eagleska isaga ay soo tababarteen familkiisa ayuuna u wacayaa. Galeeradaastan ayaga saaid ay u waaweynaayeen, sidoo kaletana ugaarsiga waa ay yaqaaniin. Hal marna ayaga wada socdaan ay imaanayaan, wabaahilowlo ayna ku qaadayaan Maximus, ilaa markii dambena ayaga ay ka tuurayeen buurta. Ugu dambeyn isagu ku dhexdhacaya jamalada, Maximusna halkaasta ayuu isaga ku dhimanayaa. Intaas kadib waqtiga waa uu soconaya, dhammaana daanyarada hadda waa ay wada heshiiyeen, hal meel ayna wada degayaan, waana meesha qowmiyaddii Nova ay wada degnaayeen. Waqtigan mar kaleeta waa uu soconaya, waxaana arkaynaa maalintii u dambeysay ee gabadha ay ka tegaysay keenta, sidoo kaleetana ay dib ugu laabanaysay dadkeeda. Nova ay ayada u mahadcelinaysaa, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa marnabo ayada inaysan hilmaami doonin. Isagana wuxuu leeyahay mar walba oo aad garab igaga baahata halka inta ayaan kuu joogaa, bini'aadanka iyo daanyaradana waa saaxiibo, aniga xitaa ma hilmaami kara dhibaatadii anaga aan isla soo marnay, saasoo ay tahayna waan ku macsalaamaynayaa, nasiib wacan ayaana ku leeyahay. Laakiin bini'aadanka markaad luuqadda barayso waxaan ka codsanayaa daanyarada inaysan ayaga ku xadgudbin ina ugu darto xiisad ah. Gabadhiina ballantaasta waa ay ka qaadaysaa, isagana waa ay macsalaameynaysaa, dib ayna ugu soo laabanaysaa qowmiyadeeda. Gabadhina qowmiyadeeda markay ay tagtaa waxaan arkaynaa bini'aadan fara badan halkasta inay ku nool yihiin, sidoo kale tan ilaa hadda hadlaayo. Sababta ugu weyne buugga intay u raadinayeen waxay ahayd dhinacna uga qoran Tahay qaabka loo hagaajiyey satellite-ka, sidoo kaleetana dib loogu cusboonaysiiyo. Sababta ugu weyn qowmiyadooda ay u doonayeen buugga intan waxay ahayd satellite-yaasha inay hagaajiyaan si dadka bini'aadanka ee dunida ku haray hadlayaanna ay ayagu ula xiriiraan. Satellite-ka koowaadna markii ay kiciyaan, dadyow fara badan ayaa ayaga la soo xiriirayaan, kuwaasta oo doonaya ayaga in ay ishelaan. Gabadha familkeedana aad ay ugu farxayaan maadaama ayaga ay heleen bini'aadan aad u fara badan oo hadlayaan kana badbaaday fayraska. Filimkan dhammaadkiisana waxaa noola sheegaa dadyow fara badan inay isheleen, sidoo kaletana qowmiyadda daanyeerada ayaga gees ay u go'een. Haddaba bini'aadanka markaa ma isbedeli doonaan oo ma wanaagsanaan doonaan, mise sidooda horeeta ayay dib ugu soo laabanayaan oo daanyarada ayay khiyaani doonaan? Sida ay kula tahay dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Taxanahana ilaa hadda afartaas filin ayaa laga sameeyey, qaybtii ugu dambeysana maanta ayaan isla fiirinay. Soo saarayaasha taxanaha intan marnaba maysa shaacin inay sii wadi doonaan iyo inay halkan ku joojiyeen. Insha Allah taxanahan mustaqbalka dhow haddii qayb kale laga soo saaran waa isla arki doonaa. Haddaba dhanka hoose commentiga waxaa nagula wadaagtaa filinkaa jeclaan lahayd inaan ku xijiyey taxanahan. Aad ayaad umahadsantahay maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideo dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Sidoo kale tan dhanka commentiga waxaa nagula wadaagtaa qisada filinka inta sida ay kula lahayd iyo qaybtii ugu macaanida adiga aad daawatay. Haddii aad nagu cusub tahay in aan ku xasuusiyo, hadduu channelka subscribe kuu saarnayn fadlan saaro. Filin kaleetan intaan ku wada kulmayn waxaa idin leeyahay dhammaantiina love you all, we are one, peace and love.